Maalintii dambe wuxuu yidhi, "Galmadan kelinimada aniga kuma qanco. Markaa 20 nin oo saaxiibaday ah oo Sacuudiyaaniin ah oo hantiilayaalo oo maalqabeena ayaa hawshan inala wadaagi doona." Oo maxay samaynayaan? Ma dukaan bay lag? No, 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 waa hal gabadh ah ayaa waxaa raba 20 nin inay isugu tagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Alxamdulilah, ramadaantii nabad qab iyo caafimaad iyo barwaaqo ayay nagu dhamaatay, maasha Allah, alxamdulilah. Saaxiibayaal, haddaba mawduucan aan maanta ka warbixin doono waa mawduuc runtii gariib ah, aad iyo aad la yaab igu noqday, adigana runtii haddii aanad hore ogeyn la yaab kugu noqon doona. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, hal mid ayaan rabaa inaan kugu baraarujiyo. Halkaasi midna waxay tahay, fadlan haddii aad cunto cunaysid, fadlan cuntadaada iska daboolo. Awal waxaad arki jirtay inaan ku idhaahdo mawduucani waa mawduuc xasaasiya, war shaax qaxwo yar soo qabso, wax soo diyaarso. Laakiin maanta waxaan ku leeyahay in adeeray qaxwo haddii aad cabisidna iska sii durki, cunto haddii aad cunaysidna yara daboolo. Haddii laakiin kugu dhegan tahay ood aada u gaajoonaysid, muuqaalkan bows yara dheh, cuntadaada iska wado. Markaad dhammaysatid, soo luqluqatid, si tartiiba usoo fadhiiso. Waayo sababta aan sidan ku leeyahay waxay tahay waxyaabaha aan ka warbixin doono oon kaga hadli doono muuqaalkan gudihiisa maanta, cuntadaada yaree macaane ku hortaal ayuu ku nacsiinaya. Pretty disgusting. Okay, haddaba haddii aan intaasi halkaasi kaga baxo oon mawduuca toos u guda galo anigoona ka leexleexan, maalin dhaweyd adigu isbuucan gudihiisa ayaad qaarkiin, adigu shakhsi ka mid ah asxaabta ila socotay igu xidhan channelka dadweynaha mise muu fahmi garamaayo, ayaa fariin ii soo diray. Fariimaha waan ogahay dee waxa weeyaan waxaan dhahay dee team si wacan iskula socdo, hadba wixii cusub ee update ah ee aanan war u hayn waad igu soo baraarujisaan oo waxaad tidhahdaan, "War arrintaasa la yaab la, arrintaasa trending oo beryahan aada u socoto la yaab le, bal inoo soo iftiimi oo kasoo hadalo bal." Marka qof ayaa wuxuu ii soo diray qoraal xooga yara qariib igu noqday. Wuxuu ihi, "Muufahmiyow, muufahmiyow, arrintan ba aada iga yaabisay, kasoo hadal ee fadlan kasoo hadal Dubai Porta Potty." Saasaan u yar eegay fariimaha la ii soo diray. Indhaha mararka qaar baan u yar fadhiistaan, indhaha yara mariyaa wixii fariimaha ii soo dhacay. Marka waan yara fiiriyo, xoogay attention badan maana siin oo waxaana siri kolley Dubai iyo waxyaaba bilaa macni iyo waxaan ku saabsan yahay baan siro, waan ka booday. Haddana ku dhawaad malaha 2 maalmood kadib ayaan fariimihii lii soo diray fiiriyey, mise fariimihii badankoodu waxaabay ku saabsanaayeen isla wixii uu shaqsigii hore iga soo codsaday inaan ka hadlo. Oh, arrintani waa arrin culus oo kiyaalaan usoo qaato oo waan u diyaar garoobo. Waxaan arrintan waa inaad ka salgaadhaad soo ogaataa. Arrintan waa arrin laysku raacay, arrin laga aamusi kara maaha, waa inaad ka salgaadhaa. Kombyutarkan soo jiiday, baaritaankaygii yaraa baan galay dee. Mise baaritaankii markaan galay, muuqaaladii iga soo horbaxay, wallaahi been kuma sheegaya, weliba cuntaan cunayay xilli cashi ahayd, ayadoo casho macani hortaal oo calooshayda ku jiraan keliya timir yar iyo sharaab yar iyo xoogay sambuus iyo wax yar iyo cuneed mooyaan, calooshayda iska maran tahay, ayaan muuqaalkii galay. Muuqaalkii markaan saa u arkay iyo wuxuu ku saabsan yahay sidaasi u ogaaday.
Oh, hell no. Not today.
Ilaa cuntada iskama sii riixi karee, muuqaalkii baan iska dameeyey, kombyutarkii baan iska sii leexiyo, cuntadeedii baan dhamaystay. Kadib markaan dhamaystaan soo laabtay. Waa sababtaan kuu leeyahay iska wada waxaaga haddii aad cunto cunaysid. Marka mawduucan kolley intiinii aragtay waxaad ka fahansan tihiin. Ciwaankiisu waa Dubai Porta Potty, adigu wax noocaasa weyn, pronunciation aan qaldiya laga yaabo, laakiin waa wax noocaasa. Muuqaalka aan haddaba arkay waxay ahayd shakhsi ibnu aadam ah oo fadhiya uu shakhsi kaloo ibnu aadam ahi afka kaga dul saxaroorayo. Acuudu billah. Haddaba maxaa keenay inuu qof ibni aadam ahi qof kaloo ibni aadamna wejiga kaga saxaroodo? Meeshani ay dhacdadani ka dhacaysaa maaha Liibiya, Liibiyadii aad arkaysay ee qofka ibni aadamka ah la jir dilaya sidii laga yari jiray lagu. No, no, no. Meeshani ay ka dhacayso waxaa lagu leeyahay waa Dubai. Okay, haddaba dhacdadani maxay tahay? Dhacdadani waxaa lagu tuhmayaa inay mas-uul ka yihiin maalqabeennada Dubai. Dubai oo keliya maaha, waa maalqabeenno meelo kale oo daafaha dunida ka kala yimid, sida Sacuudiga qaarkood, xataa gaalo kaloo meelo kale ka timi, kuwo madow ah hadday doonaan, adigu dad hantiilayaal ah oo dee milyaneera ah oo lacagtii iyo dhaqaalihii iyo hantidii Ilaahay siiyey qaab qaldan oo aanaan weli hore u imagine garaysan u spend garanaya u isticmaalaya. Haddaba nimankan maxay samaynayaan? Nimankani badanaa waa niman xaasas leh, reerar leh, caruur leh, balse ka qarinaya. Waxay sameynayaan, gabdhaha quruxda badan ee Instagramka ku jira ayaa lasoo xiriirayaan. Badanaa iyagu lama soo xiriiraan toosu, balse waxay leeyihiin dad gabdho caan ah oo ayaga laftirkoodu model ah oo aynu odhan karno mukhallas ayay u yihiin, oo gabdhahani kale ee Instagramka ku jira ee quruxda badan ayay isku xidhaan. Marka gabadhii quruxda badnayd markay sawiradooda Instagramka markay daawadeen, waxay odhanayaan, "Tan waan u baahannahay."
Okay, gabadhii waa loo yeedhaya, tigidhka waa laga bixinaya, diyaaradda waxaa lasoo saarayaa qaybta VIP-ga. Si raaxa ah ayaa ayadoo faraxsan lagu geynayaa meeshii loogu talagalay oo Dubay ah. Deetana gabdhihii yaryaraa, meeshay doonto gabadhu waxay kasoo jeedo, muuqaaladan inta badan la arkay waa gabdho madow ah oo wadamada Africa kasoo jeeda, balse African oo keliya maaha, waa jinsiyad kasta. Hindi bay noqon karayaan, waxay noqon karayaan Bakistaaniyiin, waxay noqon karayaan kuwa Maraykan iyo meelahaasi ku nool. Meel kasta gabdhuhu ha ku noolaadaan, arrintani waa ay saamaysay. Arrintani arrin cusub maaha, waa arrin soo socotay oo muddo badan soo jirtay oo balse yaro dahsoonayd, balse maalmahan ayaa daaha laga qaaday oo gabdhihii gabadh ka mid ah ayaa daaha ka qaaday oo arrintii fashishay. Gabadhan waxay leedahay waxaa laygu sameeyey arrin aad iyo aad u layaab badan. Gabadh caan ah oo model ah ayaa la soo xidhiidhay. Markay la soo xidhiidhay waxay tiri shaqo noocaas ah ayaa jirta, muddo yar gudaheeda aad lacago fara badan aad ku sameynaysid. Maxay tahay? Maalqabanada Dubay ayaa ku baahan, kuwaasi ayaan kugu xiriirinaya. Aniga laftirkeyga waan tagaa, lacago fara badan baan ka sameeyaa. Marka ayaga ayaan yaad u tegaysaa, aan kugu xiriirinayaa. Hal maalin gudaheeda dhaqaalaha kusoo geli doonaa $20,000 kama yaraan doono. Gabadhii iimaanka laga soo riday. Maxaa laga rabaa? Keliya waxa laga rabaa raaxo. Waa niman hantiilayaal ah, keliya doonaya inay kula raaxaystaan, ay kugula tuntaan, ay kugula damaashaadaan, ay adigu sariirta dee yaa fahmaysaan dee inaan halkaasi sii faraha sii gelgeliyo oon dee kusii fogaado ma rabi. Intaas ayaa laga rabaa. Intaas miya? Haa. Oo ma intaasi oo keliya ayaa lacagta xaddigaasi la lagu siinaya? Haa. Gabadhii yarayd waxay leedahay okay, boorsadeydii waan urursaday, diyaar baan ahay. Ninkii ay igu xidhay ayaan Dubay ugu tegey. Kaale buu ku yidhi, soo fadhiiso. Meel wuxuu la tegey hotel ah oo qurux badan, cajaayiba. Sariirtii ayuu la tegey, dharkii ayuu tuurtay. Gabadhii waxa uu ku yidhi kaalay oo afka la gal hee xubintayda taranka. Maxaan ku samee? Nuug blowjob. Adigu waa arrimo inaga waaweyn, waxba inta kusii dhex fogaanine. Gabadhii waxay tiri okay, waxaasi wax weyn maaha, marka horeba waan filanayay. Way bilowday, afka ayay la gashay xubintiisii taranka ayuu afkeeda meel kasta ugu cadayay, biyihii ayuu wejiga kaga daadiyey. Bal waxaan ka warramayna dee Ilaahay amarkiisa. Wuu fuulay, siduu doono ayuu ninkii ka yeelay. Maadaama ay gabadhiina dee ay igu soo tala gashay waxan, way isaga dulqaadatay. Wax allaaliya wuxuu ka codsado way u sameynaysay. Hal codsi ayaan rabaa ayuu ku yidhi gabadhii. Haya, codsigaas muxuu yahay? Xubintayda taranka iyo waxaan oo dhan intaynu ka baxno iminka albaabka kale ee dambe. Laa xawla walaa quwata. Albaabka kale ee dambe waa dabadee, afka la gal. Oo maxaan ku sameeyaa? Ilef. War bal masiibadan oo kale yaa arkay.
Why are you gay?
Waa nadar halkan ku joojinaa mawduucan. Gabadhii waxay dareemtay disgusting. Ya waa gabadhii quruxda badnayd ay boqolaalka kun ee qofi ay u hanqaltaagayeen sawiradeeda qurquruxda badan leh ay loofka u saarayeen, ayaa maanta waxaa laleeyahay afkaaga, carabkaaga dabadeeda ku leef, haddii aad diidid shilin aad igu leedahay ma jiro, shaqadaada dhammayso. Okay bay tiri, haye. Way leeftay, way leeftay. Sidai u leefasay ayuunbaa hal mar waxay ku soo baraarugday ninkii oo leh oo muxuu la majeeranaya, muxuu ixda lahaya dee saxaaro caadiya ayaa ninkii ka soo socda. Qarmuun zaa'iday dareemtay gabadhii, wejiga ayuu kaga sii daayay xaar ya xara saxaro xogay afka laguma ballaariyo moogta. Gabadhii ayaa deg deg u boodoo tiri war maxaad samaynaysaa? Afkiisa isaga leexiso, waa iska masaxday. Deetna waxuu ku yidhi no, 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 no. Darbaaxa intuu ku dhuftay ayuu ku yidhi no, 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 la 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 la, shaqaa u timid meeshan, shaqadaada qabso, lacagna ku siiya soo ma doonaysid, shaqadaada dhammaystiro. Oo maxay tahay shaqadeedu? Kugu saxaroonaya afkaaga iyo wejigaaga iyo meel kasta. Gabadhii waxay tiri waan ku khasbanaaday inaan u jiifo wuxuu doon intuu igu sameynayo. Wuu ku dul saxarooday. Markii uu ku dul saxarooday haddana wuxuu bilaabay inuu wejiga kaga dul kaajo, uu saxaradii sida ugu wareejiyo, uu wejigeeda ku firdhiyo. Waxa sidan yeelaya waa qofka biniaadama, waxa sidan lagu sameynaya waa qof biniaadam. Gabadhani intaasi kagamaanu daba hadhin. Maalintii dambe muxuu sameeyey ninka sidan yeelaya? Waxay leedahay waa nin Sacuudiya. Maalintii dambe wuxuu yidhi galmadan kelinimada aniga kuma qanco, markaa 20 nin oo saaxiibaday ah oo Sacuudiyaaniin ah oo hantiilayaalo oo maalqabeena ayaa hawshan inala wadaagi doona. Oo maxay sameynayaan? Ma dukaan bay lag? No, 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 waa hal gabadh ah ayaa waxaa raba 20 nin inay isugu tagaan oo ay hal maalin gudaheeda ay ugu galmoodaan. Gabadhii way yaabtay. Adeer maad iga daysaana waxan intaydaasun maysiisaana waxaan shaqaystay? No, ma jirto waxaas, shaqadaada dhammayso, haddii kale shilin aad nagu leedahay ma jirto. Gabadhii waxay leedahay dib ayaan u fikray, anigoo xubnaha kii taranka hordhigay oo siduu dooba iga yeelay, igu dulkaajay, saxaaradiisii xataa afkii geliyey, ayuu haddana leeyahay shaqada haddada dhammaystiran shilin kuma siinayo. Waan ogolaaday leedahay. Maxay ogolaatay? Hadda waa 20 nin, 20 nin oo Sacuudiyaaniin ah oo buurbuuran oo balaaya oo saqa jaamiin ah oo badankoodu qoysas leeyihiin, balse qoysaskoodii iyo carruurtoodii waxaan aanay burhayn. Maxay sameeyeen? Gabadhii way kaxeeyeen, xeeb ayay la tegeen, dooni aada u qurux badan oo nooca raaxada ah ayay kaxaysteen. Halkii ayay gabadhii maalintii oo dhan ay ku haysteen, sida ay reebeen ay ka yeeleen. Waxay leedahay gabadhani ma fahmin sababta ay ugu raaxaysanayaane.
Intaasi oo jeer ayay maalintii afka igaga dul saxaroodeen, igu dul kakaajeen. Ma fahmiyo sababta ay waxaan raaxo uga dayayaan. Waxay taagan yihiin hawshani aynu samaynayno iyo saxaradan iyo kaadan waa fantasy, waa waxaan ku raaxaysano, waxyaabaan jecelahay. Yacni qofka ibni aadamkaah marka uu macsiyada dhex dabaasho oo siduu doono isaga dhaqmo oo ay gabdhihii noqdeen wax jeebkiisa ugu jira, oo maanta haddii gabadhan uu waayo uu hubo in gabadh kale oo ka qurux badan loo keenayo, gabdhihii Instagram ku jira ee qurquruxda badnaana indhihiisii iyo araggiisii ay ka dhargeen, meel kasta uu ka fiiriyay, meel kasta uu ka taabtay, qofka ibni aadamka waxaa dhacaysa inuu wixii marka dambe uu waxbaba u arki waayo, oo xataa gabadhihii qurquruxdooda marka la hor keeno isqaawiso hor istaagto, xataa wax dareenaba u qaadi waayo, xataa kacsan waayo, uu raadiyo hab kale oo fantasy uu jirkiisa ugu raaxayo, nooc min al fan. Welibana arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay dhacdooyinka noocani aad ayay usoo noqnoqdeen, aad ayay u badan yihiin. Gabdhahani qurquruxda badan leh ee aad yacni la yaabaysid ayagoo dhowr iyo toban jir ah, haddana yacni sawiradooda Instagramka haddii aad fiirisid, gawaarida ay isku soo sawirayaan, Lamborghini maad tidaahaa, Ferrari maad tidaahaa, Rolls Royce maad tidaahaa, yacni gawaarida noocii u qaalisanaa ay isku soo sawirayaan diyaaradaha khaaska ah, ayagoo fadhiya meelaha VIP da, ayagoo shopping samaysanaya oo bahalihii waaweynaa saa u sita. Waad yaabaysaa, waxaas odhanaysaa, "Haay, war gabadhan waxani oo hantiya xaggee ka keentaa? Ma Instagram baa lacagaha intaasi laga sameeya?"
Waxay ka odhanaysaa, "Anigu waxaan ahay gabadh influencer ah oo shirkado waaweyn xidhiidh la leh, dhaqaale aad u fara badan ka samaysa xayeysiin."
No, no, no. Gabdhaha ugu badan ee Instagram ku jira lacagaha ugu badan halkaasi ayay ka keenaan. Maraykanka, Ingiriiska, meel walba ay uga soo safraan oo Dubai yimaadaan, ayagoo ku faanaya oo isaga dhigdhigaya dad hantiilayaal ah oo lacagley ah oo dunida iska soo wareegaya oo Dubay u imanaya inay ku raaxaystaan, ay kusoo tuntaan, balse ayaga ayaa lagu tumanaya. Runtii waa arrin murugo leh. Si marka loo eegana in loo murugoodo ma aha gabdhahan, sababtoo ah way ugu talagaleen, way og yihiin dhibaatada. Lama khasbayo, meel laguma xidhan, lacagta ayaa loo ruxaya. Markaa sidaasi weeyaan oo gabdhahani arrintani ayaga ayaa ugu talagalay, ayaga ayaa ogolaaday. Welibana arrinta aadka u cajaa'ibka badan ayaa waxay tahay nimankani hantiilayaasha ah ee Dubay isugu imanaya waxay sameeyaan markay si kasta ay gabadhii dhinac kasta ka mareen ee wax allaaliyo wixii maskaxdooda kusoo dhacay ku sameeyaan, intay halkaas iska dhigeen ayaga ayay xayawaano ku kalifaan inay dhaqan xumo la sameeyaan. Awr ayay soo istaajinayaan ee odhanayaan, "Awrkaasi xubintiisa taranka afka la gal oo nuug." Dee bal adba xaggeenu ummaddan ku tirina? War si kastaba haatee saaxiibayaal, arrintu wata arrin cusub maaha, waa arrin soo jirtay, balse maalmahanuu daaha laga qaaday oo TikTok iyo Instagram iyo caanka yacni trendingka ah oo aada looga hadlayo. Balse waa arrin qarsoonayd oo ay gabdho fara badan ogaayeen, uguna talageli jireen, ay ugu tegi jireen Dubai. Waa laba kala daran. Waa qolo Ilaahay u nimceeyey, hanti siiyey, balse hantidii iyo dhaqaalihii Ilaahay siiyey habkaasi foosha xuna isticmaalaya. Maanta Dubay waxa ka shaqeeya waa shaqaalaha adduunka ugu dhibka badan, Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo dadka ka shaqo taga wadankooda ee dhismaha iyo waxyaaba noocaasi ka shaqeeya Dubai, shaqooyinka ugu adagna ka haya. Maanta Dubai noloshii ugu adkeyd ayay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa hal qol inay ku seexdaan ilaa iyo 10 qof ilaa 15 qof, sababtoo ah dhaqaalaha soo galaya ee la siinaya uma saamaxayo inay qolal fiican ku kireystaan. Uma qowrayaan maanta $1 oo dheeriya mishaarka ay siinayaan inay siiyaan uma ogola, balse waxay diyaar u yihiin 20,000 ilaa 40,000 oo dollar inay ku bixiyaan hawshaasi dhaqan xumada ah ee aadka u foosho xun. Ayagoo awoodi karaya inay xaasas kala guursadaan ayaa haddana siday rabaan yeelayaan. Dabcan Carab oo keliya maaha, Carab fara badan way ku jiraan, balse dad kale oo ajaanibi oo iyaguna meelo kale ka yimaad oo Dubay u yimaad arrimo noocaasi oo kale ayaa jira. Dabcan Dubai oo keliya ma aha, meelo kale oo iyagna sidaasi lamida la tago oo caan ah ayaa jira. Si kastaba hata saaxiibayaal, muuqaalkan halkaasi aynu kaga hadhaynaa, halkaasi aynu ku joojinaynaa. Muuqaalkan like saar, channelkeena musoo biir haddii aana subscribe saarin oo subscribe-ta saar. Intaynu muuqaalada xiga sugan doono, sidaas iyo ammaanaan lah ayaan ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak.